Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa, buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey.
Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen, Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Ciisuhu baahu isku urursanaayo, dhaqan buu leeyahy, si wax u wadaa.
Saylac baan tegi, ducaan dhigi.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan ah waa mas-uuliyiintii ugu sareeyay beelaha Ciise ee gobolka Salal oo ku dhawaaqaya in marnaba aysan ka tanaasulayn soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, sidoo kalena heshiis walba oo nabadgelyo ee lagu gaaraya gobolka Salal uu qeyb ka yahay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, oo ay tilmaameen in dagaalkan uu salka ku hayo. Sidoo kale beelaha Ciise mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee nabadgelyada gobolka Salal iyo wadahadallada uu ku dhawaaqay in labada go'aan ee beelaha Ciise ee xilligan ay qaadayaan ay tahay hirgelinta soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee ugaaska beelaha Ciise uu ka gaarayo xaaladda gobolka Salal, oo ay ku dhawaaqeen inay ka midaysan yihiin beelaha Ciise meel weliba ay joogaan. Go'aanadii ugu adkaa ee beelaha Ciise ay kasoo saareen ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in ay gaareen xabad joojin iyo sidoo kale in beelaha Ciise ay markaasi qaadayaan tallaabooyin ka nabadgeliyo, iyadoo beelaha Ciise ay tilmaameen in go'aanka nabadgelyo uu ku xiran yahay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ugaaska beelaha Ciise, iyagoo si cad u tilmaamay in talo walba oo beelaha Ciise ay gaaraan aysan cidna ka sarayn ugaaska guud ee beelaha Ciise siday ku dhawaaqayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa wadahadaladii ugu dambeeyey u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee xabad joojinta kadib dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay deegaanada gobolka Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal halka ay marayaan wadahadalladan iyo sidoo kale guud ahaan gogasha lagu raadinaya xalka nabadeed ee gobolka Salal, go'aanada beelaha Ciise maanta ay soo bandhigeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku dhawaaqeen ee ku aadan labada qodob oo aanay ka gurgurtamin beelaha Ciise ee kale ah soo bandhigidda buugga Xeerka Ciise iyo sidoo kale go'aanka ugaaska guud ee beelaha Ciise lagu gaarayo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya go'aanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuusi, share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.
Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa, buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey.
Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen, Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Ciisuhu baahu isku urursanaayo, dhaqan buu leeyahy, si wax u wadaa.
Wararkii ugu dambeeyey, xubnihii ugu sareeyey mas-uuliyiinta beelaha Ciise ee ku matalayay gugasha wadahadallada xabad joojinta iyo sidoo kale gugasha nabadeed ee taalay deegaanka Jidhi ayaa ku dhawaaqay go'aano xoogan ah oo markan qeyb weyn ka ah beelaha Ciise go'aanada keliya ee ku xiran nabadda gobolka Salal, siday ku dhawaaqeen. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta beelaha Ciise ee ka hadlay gobolka Salal ayaa ku dhawaaqay in marka hore ay aqbalayaan oo ay soo dhaweynayaan nabadda guud ee gobolka Salal, sidoo kalena ay diyaar u yihiin markaasi xabad joojinta beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ee xilligan laga shaqaynayo, iyadoo sidoo kale beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen in muhiim ay tahay nabadgelyadan ay qeyb weyn ka ahaadaan qodobadii keenay dagaalka siday hadalka u dhigayaan ee kale ah buugga Xeer Ciise ee la filayay in lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah go'aanada ugaaska ee uu ka gaarayo gobolka Salal inay noqdaan go'aanada ugu dambeeya ee beelaha Ciise ee lagu gaarayo nabadgelyada guud ee gobolka Salal, sida ay ku dhawaaqayaan. Xubnaha ka mid a beelaha Ciise ee ka hadlay xabad joojintan ayaa marka hore aqbalay, iyagoo sidoo kale miiska keenay go'aano adag oo qayb ay ka tahay in beelaha Ciise go'aanka horyaalla uu yahay arrinta dagaalkani salka uu ku hayo ee ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale in beelaha Ciise go'aankooda Ay u daba fariisanayaan keliya ugaaska guud ee beelaha Ciise oo ka gaaraya go'aanka ugu dambeeya, siday ku dhawaaqayaan xubnihii dhaqanka beelaha Ciise ee gobolka Salal ee ku matalayay shirkii ee xabad joojinta ee gobolka Salal iyo go'aanada laga gaaraya arrintaasi, oo ay ku dhawaaqeen in ay xilligani tahay muhiimadda ugu weynaa in ugaaska guud ee beelaha Ciise loo celiyo talada iyo go'aanka gobolka Salal beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan. Xubnaha ka mid a beelaha Ciise ee gobolka Salal ayaa tilmaamay in go'aanka gobolka Salal ee ku aadan in beelaha Ciise ay hubka qaataan uu qeyb weyn ku lahaa, sidoo kalena uu go'aankeeda lahaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, iyagoo tilmaamay in go'aanka ugu dambeeya ee hubka dhigidda iyo heshiisyada lagu qancayo inuu qeyb weyn ku yeesho ugaaska guud ee beelaha Ciise, oo ay tilmaameen inuu yahay mid marnaba aysan beelaha Ciise taladiisa tala ka duwan aysan qaadan karin, iyagoo tilmaamay talada ugaaska ay tahay midda keliya ee xilligan beelaha Ciise xujo adag ku ah heshiis walba iyo go'aan walboo la gaarayo in talada ugu dambeeya uu lahaado ugaaska guud ee beelaha Ciise, sidoo kalena ugaaska lagu qanciyo tabashada uu ka qabo gobolka Salal iyo guud ahaana arrimaha muhiimka ee gobolka Salal ee beelaha Ciise ay ka tabanayaan, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise ee ka hadlay gogosha nabadgelyada iyo sidoo kale xabad joojinta lagu gaarayay ee deegaanka Jidhi ee gobolka Salal. Sidoo kale xubnaha ka mid a beelaha Ciise ee halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in magaalada Saylac iyo sidoo kale arrinta soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ay tahay dood weli taagan oo xilligan beelaha Ciise ay doonayaan in halkaasi lagu soo bandhigo. Sidoo kale xubnaha ku matalayay xukuumadda Cirro ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay in uu markaasi isaga ka garaabayo go'aankii lagu joojiyey buugga Xeer Ciise, isagoo tilmaamay in go'aankii ugu qaraaraa oo ay maqlaan beelaha Ciise ee ahaa in la joojiyo buugga Xeer Ciise in isla isaga uu ku dhawaaqay, isagoo tilmaamay mar kale in wada tashiyo iyo gogol laga gelayo si mar kale beelaha Ciise ay u dhigaan buugga Xeer Ciise sida uu ku dhawaaqayo, iyadoo sidoo kale xubnaha kale ee beelaha Ciise ay ku dhawaaqeenna in labadaasi go'aan ee kale ah talada ugaaska iyo sidoo kale buugga Xeer Ciise uu yahay go'aan aysan marnaba beelaha Ciise dhanna u dhaafi karin, oo ay ku dhawaaqayaan inay yihiin go'aanada horyaalla xilligan, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaaladooda ayaana sida tan u dhignaa.
Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankaan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey.
Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen, Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Ciisuhu baahu isku urursanaayoo dhaqan buu leeyaho si wax u wadaa.
Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankaan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waayahay, sidii de u soo faanni dhowtay malihid baa dee wiil yidhi walaalkay baleeda malihid buu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Eel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniyehe, waan socdaa ilaa daba dhilif. Xabaddiina Ciisuhu ogolyahay inuu joojiyo. Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa. 50 meel la marsho, 50na meel la marsho, 50ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa. Waa ku loo abtiriyey amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaanitii aan lahayn ii soo xidha.
Ciisuhu baahu isku urursanaayoo dhaqan buu leeyaho si wax u wadaa. Ballan qaadaynaa xabad joojinta, waan ballan qaadaynaa. Ciisuhu taluu galaa markuu wax joojinayo.
Markuu wax galaya taluu galaa, taladii baa la gali. Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy.
Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankaan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey.
Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen. Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahy. Ciisuhu baahu isku urursanaayoo dhaqan buu leeyaho, si wax u wadaa.